Booliska gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay heleen meydka gabadh Muslin ahayd oo la dilay. Gabadhani oo lagu magacaabi jiray Nadra Xasaneyn, islamarkaasina ahayd 17 sano jir, ayaa meydkeega loogu tegay meel 50 kilomitir u jirta masaajid ku yaala nawaaxiga Starlin ee gobolka Virginia. Waxaanay booliska dalka Maraykanku gacanta ku dhigeen wiil 22 jir ah oo lagu magacaabo Darwin Martinez Torres, kaasi oo lala xidhiidhiyey dilka gabadhaasi. Nadra waxa ay lugaynaysay dhabarka dambe ee masaajidka Adamis, waxaana la socotay saaxiibadeed markii ay musiibadani ku habsatay. Ninka dilay gabadhani, Darwin Martinez Torres, waxa uu ka soo degay baabuurkiisa xilli uu khilaaf dhex maray, kadibna waxa uu toos u weeraray gabadha. Intii lagu guda jiray baadhitaanka ayaa boolisku waxa ay arkeen baabuur si xawli ah ku socda, kadibna waxay istaajiyeen baabuurkii, waxayna xidheen Martinez Torres oo ah 22 jir, laguna tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka gabadhaasi. Weli ma caddaa sababta rasmiga ee uu ninkaasi ku dilay gabadhani muslimadda ahayd, balse waxay boolisku sheegeen in weli baadhitaanku socdo. Dilalka loo geysanayo muslimiinta ku dhaqan Maraykanka ayaa ku soo badanayay waayadii dambe dalkaasi Maraykanka, waxaana jira kooxo muslin nacayb ah oo geysta falal ka dhan ah muslimiinta. Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.